Joogtana hadda meesha haddii Soomaali isku dilaya waa halkeeda, laakiin mar haddii Etoobiyaan soo gasho, in adeer diyaaraan nahay. Soomaaliya waa muqadas, waa muqadas. Dhulka Soomaaliyana waa hal, dowladda Soomaaliyana waa hal.
Marka qoriga waa qaadanaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Qoriga waa qaadanaysaa haddaa reer Muqdisho tihiin oo
Diyaaraan ha, weliba Buuhoodle iyo Laascaanood anoo gabar reer Muqdishoaan ka dagaalamay Etoobiyaan hadday timaad meesha, been kuma sheega, iyo macal Hargeysaya iyo maaragtay isheeg halkaas diyaaraan ha annaga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabyaaladdu markay dhexdeena tahay waa halkeeda, laakiin markii shisheeye iyo Etoobiyaan meesha uu soo galo, ummadda Soomaaliyeed waa hal, dhulka Soomaaliyana waa hal. Aan iska wada celinoo mid dhinaca soo jeesano. Marka Mawluudo, adigana inaad aad baad u mahadsan tahay, waxaa tahay nin wanaagsan oo soomaalinimadu ka go'an tahay.
Maasha Allah.
Inaad horu socon ku leeya, guuleyso insha Allah tacaala.
Waayo ragga oo dibito, waa mahadsan tahay. Raallaha wadan dee si qaldan kuu fahmay, saxduun baan mooday inaad leedahay Ethiopia soo gasho oo
Maya. No, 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 Ethiopia maqli ma kara aniga.
Waan yaaba, waxaan shir gabadha Soomaaliya da calan ku saaray, maxaa Ethiopiankan ay u taageersanta? Waay, waxaan siin doonaa, waay, horta soo wada dhawaada dhammaantiinba. Bal Burhaan, ninkay ku qorantaan siin doonaa. Burhaanow, Ethiopia maadaama ay soo gelayso ciidamadeedii lasoo fasaxay oo ay rabaan inay, magaranaysaa, weerar Laascaanood iyo Buuhoodle xaggaa kasoo galaan, oo arrintaasna niman dee laftinaga ayaa wada baan odhan karnaa. Laftinagaana, ma garanaysaa, ma haddee Soomaali laguma sheegi karo waxaa dee Itoobiyaanka dabada ku wata. Etoobiya see loo la iskaga difaaci karaa? Duulimaadka diyaaradda Etoobiya joojisayna ee lacagtiina Jabuuti qaadanaysana, see u aragtaa arrintaas? See fi lacagtii xaggaas in lagu wareejiyo Jabuuti, see u aragtaan? May maqlaysaa? Halo, waayahay, maqal ma jiraa?
Mawluud, waa lagu maqlaa, haa.
Ah, ninkaas Burhaan ma maqlaysid miya? Ceere Gaabo soo xoray bay dad leeyahay. Ceere Gaabo maxaa ku dhacay? Hal mar aan wada dejiyo dadka suga. Shaashadda yara garaacaniyo waa waxa weeye khadka moj khadka mala boodeen fale. Waad soo celinaysa waay. War horta waxa weeye nimanka Itoobiyaanka arrinta Ceere Gaabo, waxa weeye de Ceere Gaabo imika wax dee dagaaloo ka jira ma jiraan. Ceere Gaabana waxa weeye dadka shacabka ku noolay dee ay, magaranaysaa, qaybna de waa SSC, qaybna waa xaggan de Somaliland bay raacsan yihiin. Inkastoo shacabka halkaas ay imika ay rabaanba inay dowladda SSC wax la dhistaan oo maamulka wax la dhistaan, maadaama maamuladan kale ay ka fog yihiin. Anigu waxaan kula talin lahaa inay madaxweyne Firdhiye ku daba faylaan oo ay wax la dhistaan dowladdaas, oo iyaguna nimankan, magaranaysaa, SSC na ay xilal fiican u baneeyaan nimanka gobolka Sanaag oo ay jaanis fiican siiyaan baan odhan lahaa. Inta aan laga faa'iidaysan Etoobiyaan iyo balaayo iyo wax kale aan la keenin meesha, ka faa'iidaysta oo niyo nimankaa wax la dhista oo kuraasta u baneeya Dhulbahanto. Dhulbahanto waxaa laga rabaa inay kuraasta baneeyaan oo ay meesha dee dadka, magaranaysaa, ay dee haday keligood isleekeysiiyaan oy noqoto meeshu meel, magaranaysaa, ay keligood ay dee maqaaxidu u shidnaato, waxaas wax fiican maaha. Marka waxa weeye gogosha ballaadhiya Dhulbahanto si gobolka Sanaagna idinku soo biiro oo wax idinkula qaybsado oo aad, magaranaysaa, dee dowlad weyn oo, magaranaysaa, bad iyo dekada iyo waxaa leh aa u noqotaan. Anigu waxaan aaminsanahay deegaanka gobolka Sanaag Somaliland aad buu uga fog yahay. Waddadaas inta kilomitir ay tahay waad arkaysaa, waa iska raf weeyaan. Maanta waxa weeye qolada SSC nimankaasaa u dhowdihiin, wax la dhisan kartaan, wax la qabsan kartaan. Caalamku wuu ka soo gudbay xilligii reer baan isku hebel baan isku reernahay iyo hebel baa, magaranaysaa, anigu dee aan, magaranaysaa, ku daba xidhnaanaya. Cid isku daba xidhnaanaysaa ma jirto. Caalamku wuxuu marayaa waqti casriga ayuu marayaa. Maadaama waqti casriga marayo, magaranaysaa, modernizer, waxaa loo baahan yahay meesha interestkaagu iyo danahaagu yaallo waa inaad garawsataa oo aad, magaranaysaa, ku daba fayshaa oo aad raacdaa ruudka. Soo maad garan? Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne Firdhiye nin wanaagsan weyn. Anigu waa intaan dee ka aaminsanahay ninkaasi waxba, magaranaysaa, idima qadinayo, meel fiican buu idin siinayaa. Waa nin odaya weeyaan oo dee dareensan dhibaatada ay leedahay in dee maamulka, magaranaysaa, dadka laga qadiyo, oo waa sidii Somaliland dee ay samayn jirtay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan dee, magaranaysaa, macno weyn lahayn iyo dhowr xildhibaan iyo meesha madaxweynaha iyo meelaha dee, magaranaysaa, dhaqaaluhu yaallo iyo wasiirka maaliyadda iyo waxaas dee looma dhiibi jirin nimanka, waa laga ilaalin jiray. Ninkana haddaad ka ilaaliso meesha dhaqaalaha iyo meesha horumarku ka jiro ood kula meeraysato wasiirka biyaha ina Cali Koore, so mu ahayn wakaaladda biyaha indee u dhiibna? Runta marka laga hadlayo, wakaaladda biyaha maxaa ka soo gala?
Hargeysa meedaa biyaba ka soo dhacaan. Hargeysa Geed Deeble ayay biyuhu beebkaasay soo maraan. Waad ogtiinoo saddexdii habeenbaa in yaroo dirniq ay soo gashaa, magaranaysa, ay soo dhacdaa. Meel biyo wax laga keenayo ama dhaqaale laga samaynayo ama qofku uu dadkiisa ka hormarinayo dee lama hayo marka runta laga hadlayo. Marka wasiirka biyaha iyo wasiirka ayaxa iyo haddaad dadka u magacawdo iyo wasiirka, ma garanaysaa, hiddaha iyo dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka sheegaysaa lagu ka shaqeeya. War dadka beenta laga daayo, war dadka xoolahooda inta la cunayaan, ma garanaysaa, haddana wasiirka beeraha lagu leeyay. Wasiirka beeruhu muxuu qabtaa? Bal ii sheega. Wasiirka beeraha Somaliland waa Gabiiley, waa meeshaa yara Gabiiley iyo yaro Salaxlaya gobolka Hawda iyo, ma garanaysaa, dhowr midhoo meelahaas Awr Bakadla ah iyo deegaanada iyaroo xoogay Ood Weyne ah. Waa intaas weyn. Wax kaloo meesha yaallo oo, ma garanaysaa, beera wax ka soo galaan ma jiraan. Iyo buurtan Sheekh oo xoogay, magaranaysa, iyadana laga beerbeero oo saytuunka waad aragteen dee markaad Sheekh marayso xoogay saytuuna ayaa dadku ay dimbiil bay ku sidaan oo markaad Sheekh saa usoo, ma garanaysaa, Sheekh markaad tagto, maaragta, Sheekh markaad tagto gaadhigu markuu saa u istaago muus baa lagugula soo yaacaya. Sheekhna waxa u badan nimankaa Muuse Cabdalla dee. Ciise Muusena horta way degan yihin, waa run. Ciise Muusena way degan yihiin, Muuse Cabdallana way degan yihiin. Marka kuwan muuska, ma garanaysaa, iyo muxuuha muus muu hayn, ma garanaysaa, tufaaxa iyo muuska laftiisa wuu jiraa iyo, ma garanaysaa, waxyaabahaas dadkan gawaadhida ku iibinaya waxay u badan yihiin, ma garanaysaa, Ciise Muuse. Oo marka dee aad istaagto Sheekh, markaad isaa u istaagto waad dareemaysaa meeshaad soo gashay in dadku ay, ma garanaysaa, aanay dhaqaale haysan oo ay, ma garanaysaa, low standard livingkooda, heerka noloshoodu ay very low low tahay baad dareemaysaa. War waxaan ku uri, muxuu ahaye, magara saytuun baa la iibinaya, saytuun. Innaa lilaahi wallaahi. Sheekh markaad istaagto gawaadhida saa u istaagto waad naxaysaa baan kuri. Hadda deegaankaas waa barwaaqo, waxbaa laga beeri karaa, dhul baa magaranaysa, dhul fiican bay haystaan, wuxun bay beeranayaan saytuun iyo in yaroo Muuse iyo waxaasoo kale. Waa meelaha gaaja gaaja dareemaysa, laabdilaaca laabdilaaca dareemaysa, xoogay baa dareemaysaa. Ciise Muusow, horta dhulkiina maxaa noocan ka dhigay? Ciise Muuse waxa dhibaatana ay sameeyaan nin qoladan Ciise Muuse haddaba waa reer wanaagsan reerkaas. Haddana deegaankooda niyo habaar baa malaa ku dhacay, gabayga Cabdigahir baa ku dhacayoo meel walba bus baasaa uga qiiqaya. Iminka markaad sii marayso Geelokori iyo Biyooley iyo wallaahi bilaahi deegaanadaas way waxa weeye waa xeeb, ma garanaysaa, waad gubanaysaa baan ku ya waad gubanaysaa. Beri baan xaggaa tegay oo ya nimanka abtayaal bay meel iga yihiin. Way may ku fogaan maayo, ku fogaan maayo. Marka waxa weeye, war waad dareemaysaa meesha inaad soo gasho. Markaad Sheekh soo gasho waad dareemaysaa. Burco lafteedu iyadana way yara dambaysaa. Nin iyada Burcana waxaan ku nacay badownimo badan baa taala. Dadku waxaad yara moodaa dad dhaga xidhan oo waxba aan fahansanayn oo noloshaba aad moodo, magaranaysa, xagga dambe kaga jira iyaguna. Oo nimanka markaad ku tiraahdo Burco niyow koob mushakala ii dhiib, mushakal maca saytuun iyo cambalaf iyo waxyaaba isku jirjiro da mushakal oo aad badan. Haddaad tiraa Burco ii dhiib, fiintooga lagama yaqaanaba. Waxaa lagu keenayaa caana fiintoo lagu dara, lagu leeya waa kan, waa mushakal. Ma fahantay meesha ceebta taalla? Wallaahi waxaan ku uri, war bal koob mushakala ii dhiib. Mushakalku waa saytuun, magarasa, cambalaf, ice cream xagga sare laga saaray, adduunyaa loo baahay. Waxaan ku uri bal koob iga soo iibi mushakala. Meherad baan galay. Hurda maxaad ku qosaysaa? Waa run wallahi. Waxaan ku uri waxay ii keeneen koob fiinto caana lagu daray. Waa ayay mushakalka Burco looga yaqaanaa, waa mushakalka ugu khatarsan weyn. Waxaan ku uri war waxaana dee mushakal maahe dee, mee ice creamki mee? Waa inuu saddex mushakalku waa inuu ilaa saddex shay oo kala duwan ka koobnaadaa iyo ice creamna xagga sare waana ku lahaadaa. Burco kama jirto koob intaa leego caana fiinto ood arkayso weliba oo dee weliba aan risiin ahayn ayaa lagu dhiibaya, lagu leeyay waa mushakal. Ma fahamti? Haddaad istiraado bariis ka dalbo, ma garanaysaa, waad la yaabaysaa. Waxa weeye waa jaysaa kusoo egeegaya. Haddaad istiraahdo beer ka dalbo, waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay beer dhiib, macna beer dhiib, macna kale dhiib. War macnahan beerku muxuu yahay? Beerka garanay, beerku waa beerka caadiga ahi. Macnaha beerku muxuu yahay? Waxay ku leeyihin show macnaha beerka waxa weeye saliidda beerka maaragta ayaa waxaa lagu shubayaa maqli weyn baa lagu shubayaa. Kadibna dadka hadhow marka ay soo galaan, ma garanaysaa, hoteelka saliiddaasa ayaa lagu shubayaa bleed, roodhina waa loo dhiibay. Qofkii saliiddii beerka ee basbaaska iyo saliidda lahaydee hadda dee sunta abaa dee macnaha waxaasoo kale inaad cunto maaha.
Taasaa qofka loo dhiibaysa leeyahay ku cun, waa beere, waa macno beere. Hadda beer caadiya ma cunaysid, laakiin waxaad isku cunaysaa saliiddii iyo basbaaskii iyo adduunyadii iyo dhowr mar hoodhiya ayaad isku dhuuqaysaa. Marka macno beer maxay ku noqotay baan ku waxay igu dhahdeen qofku markuu rootigaa iyo waxaa isku cuna hadhow markuu yaro daaco waxaa lagu moodayaa nin beer soo cunay oo kale. Adduunyada waxaas oo kale. War heedhaha ehlu ceesh, war arrimaha inaan galan may. War raallada reer Boco, caawa caawa nabaraa idinku dhacay, nabarada nabar arag gardarraa laa idinka dhiga way. War reer Bocaan ka soo noqdo way. Nimanku waxyaaba badan oo ay ku wanaagsan yihiin baa jira, laakiin de waxa weeye dacaayadda meesha waxa runta Burco meesha waxay de ku qaldantay waan sheegi karnaa, soo ma? Taas ma ceebba? Maxaa la xanaaqsantihin Burco? Badownimaa dee taala haddaan ah ceeb maha. Labiska lagama yaqaano. Qofka suudh san u xidhan waxaa lagu leeyahay mawsiir baa tay, oo qofka markaa suudhka soo xidha mawsiir qudhaa soo xidha tayga ka daranba ay inaa tay buu xidhay, ma fahanti? Oo dee inaad Hargeysa markaa timaadana reer Burco la yaqaanaa. Markii waxay ku odhanayaan horta dollar store meesha halkay ku taallaa bay ku odhanayaan. Haddaba waa Burco oo dhan. Markay Hargeysa wallahi soo galaan markii waxay odhanayaan dollar store meesha hal malaa dukaan baa malaa waraaq baa lagu soo qoraa, waraaq bay sitaan weliba. Dollar store waa halkay ku taallaa? Wiilka casisiin Burcaad ka timid ahaa oo dollar store markaa maxaa waa halkaas macnaha store macnaha dhar dee fashion oo ama dee suudhada ama magaranaysaa jaakeeda fiicana ama dee wax magaranaysaa ay indhuhu soo jiidanayaan halkaasay ka bilaabeen. Waay war topican usoo noqonaya raallahada reer Boco. Intaas waxa weeye badownimada fariidnimo badan baa leedihiin, laakiin waay marka waxa weeye naga kala daa. Waay waa dhaafaya, waa dhaafaya wallahi. Waay war waxa weeye markaa arrimihii hawadan gelaynaa. Horta reer Boco de wax badan oo ka fiican yihiin way jiraan. Xagga diinta oo kale aad bay ugu wanaagsan yihiin, maasha Allah, masaajida badan baa ka dhisan, waxyaaba badan oo wanaagsan bay leeyihiin. Dee niyo waxyaabo kale oo magaranaysa aad ku qoslayso ood la yaabaysana way leeyihin nimanka. In badan habeen baan si gaara u yara dul istaagi doonaa. Way marka waxa weeye warta niyo hawadii noocaasay noqotay. Nimankii Hawiyana, nimankii Isaaqee Muqdisho joogay baa lagu laynaya meeshii. Cabdinaasirna Hawiyaa dilay, kii kale xildhibaankaana waxaan soo ogaaday inay Hawiya dileen, mid kalena caawa lagu dilay baa laleeyahay, mid kaloo Cabdinaasir iyo wax noocaasa, inkastoo magaraysa laleeyahay hudheel buu isaguna ku dhintay, isagana waa la dilay, caawa la dilay. Marka waxa weeye Hawiyo habeen dhowto waxaan idinku yidhi habeenkii isku keen dambeysay lifekayga waxaan idinku yidhi qof dambo Isaaqi meesha hadduu ku dhinto, qof dambo Isaaqi islaani hadday ku turaanturooto garoonka magaranaysaa Conis ama magaranaysaa garoonka magaalada Muqdisho ay ku turaanturooto, idinka lee waaye, idinkaa dhakada idinka saaran tahay. Ee dadka macays dilaya ee Isaaqa ah ee daaqadaha iska tuuraya waa inaa qabataan. Qofka sunta cabaya sunta waa ina ka qabataan. Shumuuriba waa noo wadaana, waa noo faaninaysaa shumuuri oo iska cabto ahaaba waa idinkan buunbuunay le shumuuri alxamdulilah buu yidhi, subxaan Allah. Dadkii kale ee aqoonta lahaa ee hawada ku takhasusayna meeshii Muqdishaa ku leynaysaan. Hawiyow waxaasu waxa weeye caawana horta nin baa lagu dilay meeshaas soo ma caaw dacaawana mid bay dileen soo mog. Horta warka ma haysaan? Wiil Cabdinaasir la dhaahdo ayaa magaalada Muqdisho caawa lagu dilay. Walaa markaa warkaa ma haysaan ma filaya. Waxa weeye markaa maadaamay saa tahay oo dadka aad leynaysaan oo Cabdinaasir disheen oo ninkii xildhibaanka aad disheen, maalin walba meydka diyaarad noo soo saara ma soconayso. Waxa weeye Hawiye way soo qaateen dadka inay laayaan oo ceejiyaan, kana ciijaa lagu dilay, wallaahi billahi tallahi. Marka waxa weeye